Xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan xaalado culus oo ka dhashay ka gadaal markii tallaabooyin culus oo ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka. Fooda ayaa la isku dara baarlamaanka. Muuqaalo iyo sawiro naga soo gaara ayaana muujinaya dhaawacyo soo gaara qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cadar Xareed oo ka tirsan xildhibaanada deegaan ahaan laga soo doorto maamulka Jubbaland kana mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid noqotay xubnaha goobtaasi lagu dhaawacay, waxaana muuqaal la baahiyey oo muujinaya xildhibaanada oo dhaawac qabta, islamarkaana sidoo kale qaybta lugta, gaar ahaana halka loo yaqaano anqawga hoostiisa seedka mara ee dhaawac uu kasoo garay, sida ay muujinayeen muuqaalada iyo sawirada ka imaanaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a wariyaasha warbaahinta madaxa bannaan ee halkaasi ku sugan ayaa soo tabinaya in xaaladdu tahay mid culus oo alowsahla, waxaana jirta sidoo kale in dowladda Soomaaliya boqolaal askari ay isugu geysa aaggaasi si ay ula dagaalamaan haatan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Feer iyo faralaab ayaa nafta la isaga qaaday, waxaana soo baxaya saacado lasoo dhaafay handadaado iyo sidoo kale goodino kala duwan oo ka imaanaya garabyada. Arrinta ugu weyn ayaa salka ku haysa ka gadaal markii baarlamaanka Soomaaliya la horkeenay dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo la doonayo shan cutub oo ka mid ah in haatan la meel mariyo. Shanta cutub ayaa kala cutubka afaraad ilaa iyo sidoo kale cutubka sagaalaad, kuwaasi oo la doonayo dhammaantood haatan inay dhammaystiraan xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa waxa uu soo ansixiyey ama soo gudbiyey ee ansixintan iyo sidoo kale meelmarintan, waxaana ugu dambeyntii sidoo kale ka dooday oo iyaguna ansixiyey guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda baarlamaanku maanta waa mid calowsan oo alowsahla, islamarkaana waxaa soo baxaya in xaaladdu ay kasii dari karto marba marka ka dambeyso. Xildhibaanada labada gole ayaa haatan ishor fadhiya. Muuqaalo iyo sawirro la baahiye ayaana muujinaya xildhibaanada iyo sidoo kale booliiska oo isfeeraya, feer iyo faralaabna nafta isaga qaadaya. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale la arkaya isaga oo la celcelinayo ka gadaal markii uu gacan qaaday mid ka mid ah askarta goobta ku sugneed. Taliyaha askarta saldhigga heesta waa askarta baarlamaanka hoolka ay ku shiraan heesta ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in xildhibaanada loo gacan qaado. Sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada ayaa si cad u sheegay in xildhibaanada haatan lagu amray in loo gacan qaado askari ama sargaal hogaaminaya ciidankaasina uu afcad ku yiri "Waan idin leynaynaa", weliba sida markaasi uu sheegay oo xabad ayaana la dhicina. Buuqa siyaasadeed ee dalka ayaa mid sii xoogeysanaya, waxaana muuqata saacadii lasoo dhaafay tallaabooyin kala duwan oo garabyadu qaadayaan, kuwaasi oo kasii daraya islamarkaana weji kale u yeelaya saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuna xiga ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa. Nabadgalo, nabaadino, kulanta amaana Allah.
Saaka waxaan soo gudoominaynaa baarlamaanka. Waxaa weeye gudoomiyana anaa ka ah, gudoomiye ku-xigeenkii gudoomiyihii labaad. Baarlamaanku waa si sharci darraa uu ku furan yahay, si sharci darraa waa boolis loo keenay. Awal waxaa arki jiray burcado ciidan loo diray caafiyo. Saaka waxaa xaruntii baarlamaanka sharci dejinta gudoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay u soo direen ciidan iyo cagafcaafiyo. Cagafcaafyadii bannaankay degan yihiin. Waxaan u malaynaynaa inay rabaan inay baarlamaanka dumiyaan oo gataan, maadaama buqcadiisu ay weyn tahay oo qiimo fiican ku fadhido. Marka ummadda Soomaaliyeed qabsada ku socoto in laga soo gaaro. Nimankan waa nimankii waxa weeye shacabka Soomaaliyeed subaxii loo isticmaali jiray, ku kalihi jiray, maantana baarlamaanka kusoo kaleheen. Shacabkan waxaan la nahay, la dareennahay, sababtoo ah dhibaatada shacabka dareemi jireen marka dhulka laga boobayo annagaa maanta dareemayna. Oo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed oo Xamar markii goobka la samaynaya saasoo kale booliis iyo cagafyaa la soo gelin jiray. Annaga cagafyadii keliyaa maqan. Waxaan u malaynayaa cagafyada inuu maalinta dambe keeni doono, sababta maanta booliis.
Xildhibaan, adna maxaa leedahay saaka?
Saaka waxaan leeyahay, maya, qof baa leeyahay. Saaka waxaan leenahay, waxa halkan ka socda sharci maaha. Sharciyadda ha loo noqdo. Dastuurkii saxda ah oo dastuurkii saxda ah oo dastuurkii hore u jiray.
Aadan Madoobe wuxuu wada baarlamaanka sharci darrada ka joojiyo.
Guulayso.
Meel fogtay.
Allah dee.
Ciidanka baarlamaanka ka dhex baxo, ciidanka baarlamaanka ka dhex baxo, ciidanka baarlamaanka ka dhex
Qadra, qadra. Maya firimbiga aawe.
Samira, adiga duub hadda.